Hadda qabuurihii aan usii soconnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, Janatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigu, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joog oo like dhacsi, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadda qabuurihii aan usii soconnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, Janatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Muuqaalaan rabaa hadda inaan sameeyo. Waa maqnaa, hadeertaan imid. Muuqaal yar maamadii Safiyo oo canugii laga qaatay ayaan rabay inaan wax yar ka dhahay, xaaladeedii wixii u dambeeyey update ah ayaa waxaanba arkayba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri aad aan uga naxay. Majaajilista caanka ah, youtuberka caanka ah, majaajilista hadda loogu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, aniga ahaan aan aada u jeclahay, Idriska ii Taabo, Idriska ii Taabo oo xaaskiisa ku geeriyootay Muqdisho. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, qof walba waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan rabaa muuqaalka intaan u gudagelin intiisa kale inaan u tacsiiyey. Sabar ima Allah kasi walaalkiin Baabijey oo ka hadlaya. Wax yar ila daawada horta.
Hadda qabuurihii aan usii soconnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, Janatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli.
Janaasada lagu jiraa.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Ilaahay qabri waasac Allah u dhig. Waa la kala horeeyaa maane, safku waa dheeriya.
Ilaahu inta dhimata u naxariiso, Ilaahu inta dhimata u naxariiso, Ilaahu anagana noo naxariiso, Ilaahu anagana noo naxariiso.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Qof walba waqtigiisuu dhimanayaa. Marka waxaan leenahay walaalkeen, marna saaxiibkeen, marna youtuberka caanka ah, marna majaajilisteena caanka ah, Idriskii Taabo, sabr imaan Allah kaasi. Aad baan uga xumay aad xaskaaga sidaa u jecleedna waa kolley waan la socnaa. Doorada xataa markaad ku guuleysatid laftaan nagtay nuurta ugeeha ida maxaa lahay walac aadaan uga xumay. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Geerida iyo arooska waxaa la yidhi farxaddaba laguma sii daahee. Intaasaan uga baxayaa. Kolley maanta muuqaal ay soo duubeen ma jirto, been baan u malaynayay. Meel walbaan galay, waa fiiriyey, waxaan ka xaqiijiyey Snapchatka Baabijey oon friends aan nahay. Waxbaan u qoray, inkastuusan iisoo jawaabin oo tacsida inay jiraan laga yaabo. Asagaa kusoo qoray Snapchatkiisa, meel walbana waa lasoo dhigay. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Ilaah u naxariisto, kitaabkeed mid Allah ka siiyo. Qof walba waqtigiisuu dhimanayaa. Saas waa kaa horeeya aan kaa dambeeya waa. Ramadaanna waa soo dhow yahay. Ilaahay aan ka cabsano, walaalayaal. Ramadaankan dad badan oo ku tashanayay oo diyaar garow ku jira ayaa lagana yaabaa inaysan gaarin. Dad badan oo sanadka hor nala soomay ayaa laga yaabaa inaysan kan dambe gaarin. Marka Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii Ramadaankan caafimaad ku gaar ka faa'iideyso. Ka dambe inaad gaaraysid in kale Ilaah baa oge, ka faa'iideyso. Intaa uga baxaya. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar kasii dhaho. Aad baan uga xumaaday. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Maama Safiya oo dul la wada socotaan xaaladeeda. Muuqaal saakaan kasoo sameeyey ayaa haddeertaan dad u dhow dhow oo ii xaqiijiyey. Waxay dheheen maamadii aad iyo aad bay aad iyo aad xaaladeeda u kacsan tahay. Soomaalida oo dhanna waxay kasoo codsatay inay u duceeyaan inuu Ilaahay canuga uga soo qaado gaalada, ayadana Ilaahay inuu ka furfurto horta free uba ka dhigaba. Adinka commentiga kusoo qoraya, dad badan oon arkayay maamada saan waay saan wixii horey samayn jirtay iyo ka xanaaqsan. Walaalo, maanta lama joogo xilli laga xanaaqo ama laga caroodo qalad ay hore u samaysay ama hadal ay hore u tiri ama waxay social media ka tiri. Social media dadkoo dhan baa ku jiro. Qabiil la dhaafi ma jirto, madaxweyne la dhaafi ma jirto, sheekh la dhaafi ma jirto, cid walbaa la aflagaadaya. Maama Safiyo Ilaahay owlaada a uga soo furfuro gaalada, xaaladeedana aad bay u liidataa. Bal wax yar ila daawada muuqaalkan.
Saakay Saaka ma fiicni, alxamdulilah, aan fiicnaan doonaa, laakiin waxaa dhacday.
Ayada hadda waxay leedahay muuqa YouTube bay leedahay, waa la soo daayaa, way soo hadashaa, live bay soo gashaa, hooyooyin badan oo sidaas oo kalaa jiro. Laakiin waxaa jirta inta aan caanka ahayn oon la aqoonin oo caruur laga qaatay oo dhibkaas ku jiro ama dacwad u socoto ama hadeertaanba caruurtii laga haysto. Laba mid waay bismar. Ilaahay horta gaaladaa nagama soo adeejiyo, olaada Ilaah noo xifdiyo. Ilaahay horta inayna soo fargashtaan Allah naga qabto. Kow, mar haddayba kusoo fargashtaan, tala idin siinaya oo ani ma aqaan Maraykan wax ka jira, laakiin Yurub canug hebel saan waaye, canug hebel iskuulku ka soo daahay, canug hebel xagga waaye, canug hebel soo daalanoo yimid iyo waa la wareystay iyo baa la ballansaday ilmaha gooni. Haddaa aragtid alaa saaqada haayee, annagaba Africa oo kusoo barbaarnee, caruurtaada wadanka ka wad intay waqti waqti tahay. Haddii kalena yaanba maxaa lahay ha soo calaacali beri marka lagaa wato. Kow. Tan labaad, haddii Africa caruur kuu joogto oo ay kuu joogaan oo diintooda kuu bartaan, waxbarashadooda kuu joogaan, ay kuu xijaaban tahay, gabadhii wiilkii wax kuu barto, hadalkaaga maqlaaye, ha iska keenin Africa, Yurub. Haddii Ilaahay amarkiisa ay ku dhacdo lagaa qaatana oo dacwadii kuu socoto oo weli aan kiiskaaga dhammaanoo lagu dhihin free baa tahay oo meeshaad doontaa mari kartaa, oo kiiskaaga wuu xirmay, awlaadaada hayso laguu soo celinin, oo ninkuu qabo, yaa weylaka, uur dambaa isku qaadin, canug dambaa ku dhalin. Dee ku qosqoslahan hoy ku dhahan kiiskani kaas isma lahani, kan isma lahani, aan lagaa hoosbayn. Bal maxaa ka xanuun badan hadda Maamo Safiyo kale, canug hadda ay dhashay wiif laga qaaday oo xataa dhiir naaska imaw naaska nuuji iska bax, xataa war bay ahaan dheet la yiri naaska caanihiis hataa ha laga soo liso, ha la keeno, aabbaha ha loo soo dhiibo. Maxaa ka xanuun badan? Waa dareemi kartiin, hooyo iska dhaf, aabba dareemi kara. Maxaa ka xanuun badan? Kuweeda kale waaweyn waaba qadar waaba ku dhacday, laakiin gabadheeda weynaaba u haysa, alxamdulilah, walaashoodii la joogaan, waqtigeeda waa soo booqatay. Marka Maama Safiyo ha loo duceeyo. Dad badan oo commentiga ku jafaayin arkay, maamadan waagi hore cid ay dhaaftay ma jirto, cidaysan u gefin ma jirto. Waxaas wax hore waay, game over, waa dhammaatay. Tan hadda taagan waay. War aabbow, adigana caruurta waad la dhashay, gabadhee hadday tanoo kale kugu dhacdo, dee la taliyo, canug kale ha ku sii darin. Timirtii horaaba dabloole, kuwii hore Ilaahay ha soo celiyo, laakiin canug kale hadda ha ku sii dhalin, ku cafin maayo. Mar haddii guri 10 canug joogto, hal canug oo dhib sheegto la kaxeeyo, ma aqaan Maraykan, laakiin Yurubta never sagaalka kale in laga haro, waa la daba soconi, ayagana waa la faarujin. Canugii adigaad dhashay oo hooyadiis tahay ama aabihiis tahay, waxaa lagu leeyahay mataqaan waa u baqaynaa guriga amnigiisa iyo canuga soo ma faraxsano, waa murugeysa, waa u walwalaynaa lagu leeyahay. Canug hooyadiis iyo aabihiis la jooga waay, waa u walwalaynaa. War ma adaa dhalay? Webka lagaa tumiye, ma adaa dhalay canuga? Ma adigaa dhalay? Yaa dhalay canugaas? Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah, balaay u walwashi. Xataa xasidnimada ay qabaan, fiiri, canuga markii waalidka laga qaado oo cid kale loo geeyo, ama gaaladaas ama cid kale, lacagaha lagu siiyo way ka badan yihiin marka hooyadiis iyo aabihiis ay hayaan. Bal xasidnimadaas te habarta maad ku siisaa lacagaha badan iyo oday. Marka maamada aan loo duceeyo, ducay naga mudan tahay. Way adag tahay, very strong way. Carruurtii hore laga qaatay, ayadoo lugta ka xiran, meeshay rabta aadi karin, xur ahayn, dhiidhiidhiid soo yeerayso, ilmihii dhan ka wad maqan yihiin, mid kaloo hadda dhashay laga sii qaatay. Aad iyo aad dadka qaar ay u adag tahay, dadka qaar mar horeyba ku dhufan lahaayeen waa la lahayn oo iimaankooda la efiya. War intaa uga baxaya, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Beri aday kugu dhici kartaa, qof walbay ku dhici kartaa, yaa lagu diganin. Saaxiibkey, walaalkeen, majaajilistaheena, youtuberkeena, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay sabar iimaana kaa siiyo xaaskaaga geeriyoota Idriska iyo taaba, awlaadana Allah kula koriyo. Qof walba waqtigiis waay, ama ha xanuunsanaato.
Ama xabad ha ku dhacdo, ama weefta ha ku dhacdo, ama wax kale ha ku dhacdo, qof walba maalintiis ma dhaafay. Wax walba waa un sabab. Qofaab iska jiif oo subaxa soo meyda soo toosay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana liscafi, Ramadaanka lagu jiray, Ilaahay ka cabsada. Qof aan cogdad u qabo ma jirto. Inta ii qabtana iska kii cafiyaan. Commentiga aan iscafino, inta meesha ku xira.